Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ideelkiin baa meelaad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Foolka Fool oo aan inta badan kaga hadalno arrimaha siyaasadda, dhaqanka iyo dhaqaalaha iyo xaaladaha taagan. Foolka Fool waxaa kaloo aan ku soo casunnaa dad haldoor ah oo wax badan kala socda siyaasadaha ka socda Geeska Afrika iyo dunida. Maanta barnaamijkeenna waxaa noogu marti ah Kabtan Cumar Cali Xasan oo ka mid ahaa saraakiishiisa sare ee dalka Jabuuti, gaar ahaan waa sarkaalkii yagleelay ama dhisay ciidamada kumandoska ee loo yaqaano Bir. Kabtanku waxa uu ka soo howlgalay dalka Soomaaliya. Maanta arrimo badan ayaanu ka waraysan doonaa. Qodobka barnaamijkeenna wuxuu daba socdaa afartii mashruuc ee dalka Soomaaliyeed lagu marin habaabiyey. Maanta waxaan ka hadli doonaa AMISOM maxay tahay, maxay qabataa, maxay xaaladooda iyo isbeddelka ay waddanka Soomaaliyeed u keeneen muxuu yahay, maxaa ku hoos laran. Arrimahaasaan maanta ka hadli doonaa. Kabtan, kusoo dhawow mar kale GNTV.
Ahlan wasahlan, waad ku mahadsan tahay. Waan salaamayaa ummadda islaamka iyo dadka maaragtayna wada daawan doona. Waan dhow yahay suxufi. Insha Allah waxaan ka hadli doonaa saad sheegtay AMISOM iyo wixii anigu aan ka arkay. Waa kaa waan ku joogaatay.
Waayahay, soo dhaweyn kadib mudane, maadaama aad sarkaal sare ahayd ciidamada kumaandooska Bir ee dowladda Jabuutina aad hormuud ka ahayd ee gobolka Hiiraan, bal marka hore AMISOM maxay tahay, maxay qabataa?
AMISOM horta waxaa la asaasay bay ahayd 2007-dii. Ciidamadii ugu horreysay waxay yimaadeen bay ahayd 2007-dii bay yimaadeen. Waxaad ogaataa oo Uganda iyo Burundi baa ugu horreysay. Marka waxa weeyaan 20 sano in ku dhow ayay maaragtay AMISOM howlgal ku jirtaa. Marka howlgalkayga wuxuu ahaa inay soo celiyaan ma aragtay dowladnimada Soomaaliya, inay isgarab taagaan oo howlgalkooga uu noqdo howlgal military, maadaama maaragtay de burburkii ciidankii uu kala tegey, ciidan beeleed uu noqday oo meel kasta isbaarata la dhigtay, kooxdii Al-Shabaabna iyaku maaragtay qayb ka weyn waddankii ka qabteen. Marka Muqdisho ayay ka bilaabmatay ciidamadii Uganda iyo Burundi. Kadibna dee waxaa kusoo biiray, waad iska og tahay, Djibouti, Ethiopia iyo maaragtay Kenya ayaa kusoo biirtay. Djibouti waxay timiday 2011-kii ayay kusoo biirtay. Annagu markaa waxaan ahayn guutadii ugu horreysay loo yaqaano Hiil Walaal. Waxaa watay guutadaasi Colonel Cusmaan Dubbad Sugule oo ahaa maaragtay taliya guutada. Anigu markaa waxaan ahaa saraakiishii ka hooseeyey ee horoniyaasha xakumayey ayaan ka mid ahaa. Marka Cusmaan Dubbad Sugulena waad og tahay, waxaa loo magacaabay danjiraha Jabuuti ee Soomaaliya u fadhiya ayaa loo magacaabay dhowr bilood ka hor. Marka waxa weeyaan AMISOM waxaa maalgelinta inta ugu badan waa Qurumada Midowday iyo European Unionka iyo Maraykanka USAID kii maaragtay USAID lacagaha ay ku caawiyaan khaasatan qaaradda Africa, USAID-ka, Quramada Midowday iyo European Unionka. Iminka maxaa dhacay? Iminka waxaa la joogaa inuu Al-Shabaab sidii hore 30% inuu maaragtay weli gacanta ku hayo saddex qaybood marka Soomaaliya loo qaybiyo. 20 sano oo howlgal kadib inay weli gacanta ku hayaan saddex qaybood markaa loo qaybiyo waddanka, qayb quraata 30%. Waa nasiib darro. Waxyaalahaasina waxaa keenay musuq maasuq baa keenay. Waxaa keenay meeshaasi inay tahay mishankaasi inay tahay isbaadhato siyaasadeed loo dhigtay Soomaaliya oo lagu doonayo Soomaaliya inay dib dambe lugaheega kusoo kicin. Caddayntuna waa taa weeyaan, waa 20 sano. USAID-kiina 120 malyuun Xafiisku maaragtay Muqdisho ku yaalay. Iminka Donald Trump markuu soo galay, 120kii malyuunna wuu gooyey. AMISOM marka aan ka hadalnay bilowgeygii, waan sheegnay 2007da waxay isku bedeshay ATMIS bay isku bedeshay. Waxaan u maleeyaa waxay ahayd 2022kii ilaa 23kii ayay ATMIS isku bedeshay. Waxay isku bedeshay ATMIS missionkeyga oo in yar nacam ka duwan kii hore AMISOM, oo ah inaa lagu wareejiyo mas-uuliyadda ciidamada Soomaaliyeed. Haddana iminka sanadkan way isbedeshay, AUSOM bay isku bixisay. Marka waxa weeyaan lacagihiina dee Maraykanka way goosteen. Waxyaalaha qaarkood maanta aan la wadaagi doonaa insha Allah dadka Soomaaliyeed inay fahmaan oo si fiican dhagahooga u furaan, waxa weeyaan guutadii ugu horreysay ee reer Jabuuti waxaa lanoo diray bay ahayd gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan reer Jabuuti waa inay ogaadaan waa Jamhuuriyadda Jabuuti uu ka wen yahay. Jamhuuriyadda Jabuuti waa 23,000 oo kilomitr kari. Gobolka Hiiraanna waa 36,000 oo kilomitr kari. Marka guutadii ugu horreysay shaqo aad iyo aad u fiican bay ka qabteen ayaan ka qabanay. Waxaan xoreynay ma aragtay dikadii maraysay isku xidhaysay Muqdisho ilamaa ma aragtay Beledweyn. Annagu qaybteeni baan xoreynay oo Beledweyn markaa Bulle Burde qabashadii hurintii qabatay anaa watay markaasi, oo dee howlgal weyn buu ahaa. Waxaa watay howlgalkaasi markaa laisku geeyo, laakiin hurintii soo gashay ee la kulantay dagaalka ay meesha qabsatay anigaa watay, oo waxaa la socday markaa ku-xigeenka taliyaha guutada Ibrahim Cali Faarax. Aniga iyo Ibrahim Cali Faarax iyo 300 ilaa 400 oo ciidanka Soomaaliyeed oo aan tababarnay ayaan ku qabanay Bulle Burde, ku xoreynay. Marka 400 oo kalena waxa ay la socdeen bay ahayd taliska oo Cusmaan Dubbad iyo guddoomiyihii gobolka Hiiraan iyo taliyaha sectorka oo dhan Cabdu Cabdi Dhimbiil iyo generaalka uun la socdaan u maleeya Subagle haddii aan xasuusanayo. Iyaku maalintii labaad bay soo galeen oo waxay seexdeen bay ahayd 40 kiilo in u jirta Bulle Burde, Buqda agteeda, meel la yidhahdo Buqda. Marka waxa weeyaan shaqo weyn baan qabanay, xerooyin baan dhisnay, magaaladii Beledweyn waan dejinay, police stationka, maaragtay suuqa xoolaha qandaraas ba aniga maaragtay, qandaraas markaan leeyahay aniga la xil saaray ina aan dhiso xerada halka Oraxsin ayaa la yidhahdaa, controlka meesha maaragtay ay ka soo galaan suuqii xoolaha iyo xerada maaragtay hurinteedii qayb maaragtay libaax bay ka qaadatay. Hurinteedii baa haddana Beledweyn ka baxday oo raacday abaabulkii ciidamada ee abaabulkii la sameeyey lagu xoreynayay Bulle Burde. Haddana dhismihii xaggaasi Oraxsin gacantaydii anigii askartaydaa ku dhisnay. Marka waxa weeyaan 1000 nin oo askari oo reer Soomaaliyana waan dhisnay. Marka Jabuuti maanta waxay socotaa guutadii 12aad inay dirto. Guuto walba haddii ay qaban lahayd shaqada aan qabanay annaku, maanta gobolka Hiiraan xor buu wada noqon lahay oo hal Shabaab lagama heli lahayn. Sidee baad ku tiri dheh? 12ka guutooyin, guuto kaste oo Jabuutiya oo timaada Soomaaliya hadday dhisi lahayd 1000 askariya sidaan annagu aan yeelnay, maanta gobolka Hiiraan wuxuu lahaan lahaa ugu yaraan 12,000 oo askariya. Annaka oo iska og inay Soomaaliduna u baahnayn ina la baro habka loo dagaal galo, waa dad xabidda ku soo koray, waa dad maaragtay garanaya dagaalka. Haddana waxa weeyaan shaqadii aan qabanay waxaan dareemay guutooyinkii ku xigay inaa maaragtay laga yiri waa inaad ka hakisiin shaqada. Shaqada halkii way joogsatay. Guutadeena annagu waxa weeyaan waan bixi jirnay oo waxaan gaari jirnay heejid kasta ayaan ka caabin jirnay. Marka sidaasi ummadda Soomaaliyeed waa inay ogaato guutadii ugu horreysay maadaamay xoreysay Beledweyn agagaarkeyga ee Beledweyn maaragtay ciidan u samaysay Maadaamay Bolle Burde ay xoreysay ilamaa Jalalaqsi ay xoreysay, maxaa keenay inay 11-ka guutooyine reer Jabuuti ay ku xigay inay shaqo ka qaban waayaan? Waxaa keenay askariga horta shuqul kuma le. Askariga reer Jabuuti diyaar buu yahay inuu walaalkiisa Soomaaliyeed inuu u dhinto. Waxa weyn waa siyaasadda. Siyaasaddana waxa weeyaan Jabuuti waa isbaadhato ee u dhigatay Soomaaliya. Ma aragtay, madaxda reer Jabuuti lacag iyo ganacsi fara badan baa meesha ka jira. Askarigii AMISOMka lacagtii la siinaya waa $1000. $1000-kaa wuxuu ku filnaan lahaa inaa saddex askari lagu diiwaangeliyo oo Soomaaliyeed. Marka waxa weeyaan $1000-kaa $300 ayuu goostaa Generaal Zakariya oo taliyaha ugu sarreeya ee howlgab weligiina gelin oo doonaya maanta inankiisiinu meesha dhigo. $300 marka 1000 askari loo geeyo waxay noqotaa $300,000. Sanadkiina imsay noqotaa? $3,600,000 ayuu ka goostaa. Marka waxa weyan qof la xisaabtamayna ma jirto. Dee waan fahmi karayaa inaa maaragtay gutadii ugu horreysay, tii labaad, tii saddexaad, laakiinse iminka Maraykankii way goosteen oo waxay yidhaahdeen Trump iyo maaragtay dadkii la shaqaynayay administrationkiisa waxay yidhaahdeen lacagahan waxaan warka helnay iyo waxaana soo gaadhgaadhay lacagahaasi ina qayb Al-Shabaab loo weereejinayay. Ilan Al-Shabaab wuxuu u baahan yahay cunadii, logisticadii buu u baahan yahay, cunno ha noqoto, rasaas ha noqoto, hub ha noqoto. Marka waxani waa wax lagu talagalay weeyaan.
Waayahay, captain, aad baad u mahadsan tahay. Arrintan ah in General Sakariye oo $1000-ka 300 uu ka goosto, ma la raadraac ma la geli karaa? Wax caddayna ma loo heli karaa? Askarta Jabuuti adigoo aad ka mid ahaydse war ma u hayaan, ama adigoo war ma u haysay in 300 oo mishaarkaa ka mid uu generaalka la wareegayay? Arrintaasi wax caddayna ma loo helaya?
Caddaynta mar hore ayaan sheegay, barnaamijyooyin hore ayaan ku sheegay. Bilowgii annagu maanu ogeyn lacagta intaan qaadanayno. Waxa weeyaan meesha waan loo soo diray oon lacag waad ku qaadan doontiin baa la yidhi. Waxa weeyaan caddaynteeda waxaa ka mid ah AMISOMka pagekooga hore, iminka dee AUSOM ba isku beddeshay, ayaan la wadaagay dadka, ma aragtay, waana soo heli karayaa videogayaashaan sameeyey. AMISOMta waxay ku macnaynaysay lacagaha askariga inta uu leeyahay, lacagaha intay u kala kacayso, qaabkay u kala kacayso. Askariga markaa ilaa $1000 baa u qoran. Marka waxay sheegeen $300 waxaa weydiistay dowlado gaar ah oo ka mid ah AMISOMka ayaa weydiistay inay 300 ka goostaan askariga ayay marsadeen. Waxay ku macneeyeen $300 waxay ka mid noqon doontaa howlgallada aan ku diyaarinayno ciidamadaasi iyo administration iyo waxyaalo jirin de, ma aragtay. $300na waxay noqon lahayd askari Soomaaliyeed mushaaharkiisi. Marka anaku waxaan kuu sheegayaa waa wax cad oo war cad lahayo weeyaan. Howlgalkii gutadii koowaadna dee ummadda imika waan la wadaagnay, wayna og yihiin. Dee 12 guuto ayaa la socdaa, waxaa la socdaa 20 sano oo howlgal waxba iska bedelin. Marka waa isbaarato ganacsiya. Waxaa ku soo beeray taasi cunnada waxaa lagu keenayay diyaaradooyin baa lagu keenayay Jabuuti. Taliska Jabuuti wuxuu weydiistay ina qayb ka mid ah cunnadaasi lasoo dirayay AMISOM oo nooc kastaan loo soo dirayay. Waxay weydiisteen inay hilibka iyo xawaashka lacagtiisa inay ku qadariyeen 30 ilaa 60 kun oo dollar, ma xasuusanaye, laakiin waa 30 ilaa 60 kun oo dollar ayay ku qadariyeen. Waxay yidhahdeen lacag hal nagu siiyo, annaka xagga ku iibsanayna. Halkaasina qandaraas, maad aragtay. Marka lo'dii la cunayey, kalluunkii la cunayey, hilibkii nooc kaste, caanihii nooc kaste, wixii oo dhan askartii way ka gooyeen. Ari yar oo maaragtay oo rakhiis ah ayaa la iibin jiray markii dambe.
Marka waa isbaarato.
Waayahay, arrimahaasi runtii aad hayso waan soo bandhigi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, oo markhaatiyada ah ee caddaynta ah. Waxaan doonaya inaan wax kaa weydiiyo. Idinku markaad tegayseen Soomaaliya waxaa ku tagteen magac la yidhaahdo Hiil Walaal. Koob iminka 12 guutaa ka soo wareegatay. 12-ka guuto haddii aynan waxba ka bedelin wixii loo diray, magacii Hiil Walaal muxuu isu bedelayaa marka?
Marka waxa weeyaan wuxuu isku bedelayaa ciil walaal buu isku bedelayaa. Xaggan mar labaad waxaan ka caddeynayaa askartu shuqulkuma leh. Waxa weeyaan waa dadka u talinaya ee siyaasaddaa wata weeyaan. Annagu haddii aan ma aragtay noortiga laga qabto ilamaa Bulleburde southka gobolka Hiiraan, haddii aanan xoreynay 12-ka gutooyin waa lasoo diraa. Xerooyinkan bay iska dhex joogaan. Xerooyinka annakoo aan rasaastii oo nagu socota annakoo dhisanay qaybba qayb, maaragtay, qaybta hore markaan dhisanay waxaa naga soo weerarayay bidix iyo midig. Waan go'doosaneen, godoon baan ku jirnay, maaragtay, godoonsi. Diyaaraddu ma soo dhaadhici karayn. Marka waxaan ku qasbanay inaan baxno oo diyaaraddii markay timaado marmar qaarkood bil ma iman jirin. Bulleburde markaan qabanay, ilaan Bulleburde waxay ahayd halbowlihii markaan niminay qaraxyadii iyo ma aragtay stationkii radioga, stationka ay haysteen Shabaabka, iyo waa meel halbowla oo la ogyahay Ethiopianka saa lagaga saaray Al-Shabaab. Marka waxa weeyaan guutadii ugu horreysay oo shaqadaa oo dhan oo qabatay, waxaan aragnay shaqo weliba intaa kasii badan baan qaban karinay oo ilaa Maxaas, ilaa Muqokori, ilaa ma aragtay hareeraha oo dhan heejooyinkii noo hadhaan qaban karinay. Waxaa naga gooyey logistikadii gaariyaasha, shaagagii, wixii maaragtay filtaradii, wixii oo dhan. Ilaan Jabuuti waxaan kaa iloobay, AMISOM waddan kasta oo yimaada qalabka waxaa bixiya AMISOM. Jabuuti waxay tiri maya, aniga ha laygu siiyo $60,000 oo kira ah, qalabka ha laygu siiyo, qalabkaygii baan keensanayaa. Marka waxa weeyaan Jabuuti gaariyaasheedii iyo qalabkeygii ay keensatay 20 sano ka hor ayaa weli yaalla xaggaasi. Qaarkood gaariyaasha waxa weeyaan waxay ku joogaan lugo kuma joogaan, waxay ku joogaan jaajuur qaarkood ka mid ah. Marka waa caddayntu way buuxdaa, waana keeni doonaa.
Waayahay, arrimahaas oo dhan waan soo bandhigi doonaa. Dadka hadda kusoo biiray JNTV, maanta waxaan ka hadlaynaa waxqabadkii AMISOM iyo xeerarka lasoo maray. Mudane, qaybihii dhexe barnaamijka ayaanu kusii dhownahay. Dowladda Jabuuti saas sheegtay askartu wax dembi ah male, laakiin xukuumadda Jabuuti wakti dheer kadib maanta waxaa la moodaa siyaasad ahaan inay Soomaaliya ku dhex milantay, hadday noqoto xaggii ciidanka oona arkayna saraakiil waaweyn oo Muqdisho ka tegaya. Siyaasad ahaan waxaanu aragnaa in lagu dhex milmay Soomaaliya. Waxaanu aragnaa dowladda Jabuuti faragelin ba'an gobollada waqooyiga Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, inay ku hayaan. Marka laga soo tago Hiil Walaalka, arrimaha halkan ka socda iyaguna bal maxaad nooga sheegi kartaa?
Waa wixii aan sheegayo un de, waa isbaadhato siyaasadeed iyo ganacsadeed weeyaan. Walaalka Soomaaliyeed waxa weeyaan naf lagama hayo. Ha, marka waxa weeyaan iyakuna il gaara waa inay ku hayaan Jabuuti qowmiyadaha degan, weliba qowmiyadda Cafarta inay si gaara il ugu hayaan, leanno berri hadday ritaan waxoogii Jabuuti oo lagu maaragtay lagu dulmay xagga saami qaybsiga, xagga meel kaste, Carabta Cafarta ha noqoto, Gadabursiga ha noqoto, iyagoo si gaara waa inay ku eekaan sidii sagaashanada inay soo maaragtay qoriga soo qaataan maaha. Marka waxa weeyaan waa lagu milmay meesha. Waxa weeyaan waa isbaarato siyaasadeed iyo ganacsadeed. Waad aragtay danjiraha la keenay, sarkaalkii hore ee guutadii Hiil Walaal watay weeyaan, Cusmaan Dubad Sugule. Siyaasaddii taliyaashiisa usoo dhiibeen unbuu wadaa lilasaf ashadiid. Oo adiga arkay dhowr sano ka hor guur siyaasadeed baa dhacay, Ismaaciil Cumar Gele oo u dhisay Saadiq John, ma aragtay, gabadhiisa. Waxaasi oo dhan waa strategical weeyaan. Qofku waxa weeyaan waa inay indhahu u furmaan. Waxaa la doonayaa gacan ku hayn, inaa maaragtay gacan ku hayn lagu hayo Soomaaliya. Dad badan baa arkay oo Soomaaliya ka hadlaya Irir Samaale. Waxaa jira social mediaga tiktokero iyo youtubyero oo maaragtay lagu soo dhaweynayo Jabuutiya Oo maaragtay nacam la leeyahay walaal baan nahay. Mid baa imika jooga Jabuuti oo dameer joog jooga. Waxa weeyaan waa lagu awrkacsanayaa Soomaalida. Waa inay fahmaan taliska Ismaaciil Cumar Geelle iyo siyaasiyiinta maaragtay Jabuuti, beesha Ciise dee uma dhan, laakiin majority siyaasadda ragga wada waa Ismaaciil Cumar Geelle weeyaan. Iyo waxaad soo hadal qaaday Elias Muuse Dawaale iyo raggaa kale oo dhan. Waxa weeyaan Soomaalida waa lagu meel gaadhayaa, waa lagu awrkacsanayaa. Somaliland ha noqoto inay boor yeelato oo maaragtay sare kacdo lama doonayo, Soomaaliyana lama doonayo. Waxaa la doonaya Jabuuti un inay maaragtay xalka laga taliyo. Jabuutina lilasaf shadiid shicibkaygina way ku joogjoogsatay.
Waayahay, gebagabadii iyo su-aasha ugu dambayso, markaad eegto waxaa Etoobiya isbedelada ka socda, dadkii reer Jabuuti oo khadyaan taagan oo raba maanta inay reeryada iska ridaan, gobolkii Awdal dagaalaa lagu furay, waad ogtay ilaa hadda dagaalaa socda, Somaliland way qayliyeysaa, dadkii Soomaaliyada kale waa qaylayaan. Halka aad is leedahay arrintan waa lagu joojin karaa, maadaama aad waayo arag u tahay dhinaca militariga iyo dhinaca siyaasadda, waa maxay halkaad is leedahay?
Dhibaatada waxa weeyaan regionka waxaa ka dambeeya awood quraata maaha, waa awoodyo fara badan weeyaan oo ma aragtay iska soo horjeeda. Maad aragtay Ethiopia, Masar ha noqoto, Maraykan ha noqoto, iyo qolo Iiraan raacsan ha noqoto. Marka magaalooyinka iyo wadamada oo kuma koobano meeshu, waxa weeyaan waa meel lagu dagaaltamayo. Waxaa ku dagaaltamayana awoodyaha waaweyn baa ku dagaaltamaya. Ruush ha noqoto, Maraykan ha noqoto, sidaan kuu sheegay Sacuudiga ha noqoto, Imaaraadka ha noqoto. Marka waxa weeyaan waxaa habboon inuu Soomaalidu horta inay dad u danaynaya waddankooga ay doortaan, Jabuutina dad u danaynaya jiritaanka. Iminka maanta halis waxaa ku jira jiritaanka Jabuuti, leanno dad aanu garanayn oo ka yimid Ethiopia iyo Somaliland ayaa dhulkii noo sheeganaya, ayaa dhulkii qabsaday. Dad aan waxba qorayn, waxba maaragtay akhrinayn, video aan kusoo diray ayaa maaragtay mas-uuliyad sare loo dhiibaya. Waxaa lagu dhiibayaa qabiil ciisanimo ayaa lagu dhiibaya. Marka ciisahana waxa weeyaan waxaa ku haysta hostage, waxaa ku haysta jufadan ee maaragtay Jabuuti u talisa. Mar waxay ka leeyihiin ciisanimo, ma ciisanimo muujiya, marna waxa weeyaan way cadaadinayaan, xabsigay ku ridayaan. Adiga arkay Cabdulkariim Aadan Sheer, Fuwaad Yuusuf Cali. Marka waxa weeyaan danahoogii dantooda waxaa ugu jirta walaalahood, Gadabursiga ha noqoto, Cafarta ha noqoto, Carabta la degan ha noqoto, Isaaqa ha noqoto, inay ilaalshadaan reer Jabuutinimo. Waxay ka dhigan tahay inkasta maanta reer Jabuuti ku yaraada Jabuuti xaqiiqadii ee Jabuuti ma aragtay afka ku haysaa inay kala go'do, inay Cafartu qaybtooda qaadato, inay kala go'do. Lianna waxaa keenay waxaa la maalgelinayaa si baaxad weyna loo maalgelinayaa, qabyaaladda la maalgelinaya oo laga leeyahay ciisanimo ku dhimo ayaa laga leeyahay, qofkii cadowna waa loo sameynaya. Marka dadku waa walaal, waa reer abti, waa reer adeer. Waxa weeyaan inay doortaan dad matali karaya oo danahooga eegi karaya, qabiil ha noqoto, jamhuuriyad ahaana ha noqoto.
Aad baad u mahadsan tahay. Inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena Foolka Fool. Maanta martinu nagu ahaa Kabtan Cumar Cali Xasan oo ka tirsanaa ciidamada saraakiisha sare ee dalka Jabuuti ee loo yaqaanay Bir oo commandoska. Arrimaha uu ka hadlay kabtanka waa soo bandhigi doonaa, cadeymahoodana kabtankan ooga fadhinaa idam alle inuu noo soo bandhigo. Barnaamijka mid lamid intaan ku kulmaynana waxaan idinkaga tegaynaa fi amaan.